Dareensiine balansaaqso maantoo kale ayaan sayma tiriyaa. Maygan jacaylba meel dheer idhigaya, iqaada idhigaya. Waxaa tiri ka jacajaada jaram jaridaram yaw jaram jaridaram yaw wow. Mahigaan jacaylba meel dheer idhigaya, iqaada idhigaya. Waan ka yaabay heestaa gebigeeda, waan ka yaxyaxaaba. Sii sheergaraya saaxib. Muxuu yidhi Maxamed Mooge? Waan garan lahaa talo haddii aan gorfeeye markan geedigaa raray. Wow, waan garan lahaa talo haddii aan gorfeeye markan geedigaa raray. Allah aadan maad garabine ya naga daa areesimayna haddaan ku haysto waad suuxi doontahay. Sii sheergaree barnaamijka saaxib. Laa ilaaha illa Allah, dhowraan dhowru dhalay muxua ya haweenu samir ama ka samir, sidaa waxay ku dhammaan lumaba samaynine. Ma maqasha heestaa? Waar kaagan hablaa la caytamow, heestaa ma maqasha? Haweenu samir amaba ka samir, sidaa waxay ku dhammaan lumaba samaynine. May maqal wada ya sii sheergaray. Haddaba bismi illaahi raxmaan raxiim. Adafkaygun baan doonayaa inaan qodobo yar ka hadlo haddii Ilaaha subxaanahu watacaala Ilaahay igu qadaro weeye. Marka hore waxaad leenahay intii soomanayd Allaha ka aqbalo. Waxaanu idin leenahay inta soonta u diyaargarowdin Allaha gaadhsiiyo. Waxaanu idin leenahay inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaanu idin leenahay inta xaniban Ilaahay xanibaadda ha ka dulqaado. Waxaanu idin leenahay inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed. Waxaanu idin leenahay ummadda islaamka wixii cadibanba cadibaadda Ilaahay ka dulqaado. Waxaanu idin leenahay rabadaantaa rabadaanteeda Allah idin gaadhsiiyo, insha Allah way soo dhowdiyey. Waxaanu leenahay shabcaantaa shabcaanteeda Allah idin gaadhsiiyo. Waxaanu ku leenahay dhulka soco in kugu filan, addoon yaroo bila'aadana baa tahay, dhulka soco in kugu filan, in yaroo kugu filan unbaa la socdaa. Ragna waa iyo waa adoo kale baa la yidhi. Ragna garabkaagaa laga eegaa, dumarna inantiinna iyo gabadhaada iyo ooridaada iyo jacaylkaagunbaa laga masaalaa iyo hooyadaa. Ragna garabkaagunbaa laga eegaa. Kabacdi waxaad ahaanaysaa adka adka dhalay. Markaa adka adka dhalay ayaad noqonaysaa rag markaad garabkaaga ka eegtay. Laakiin rag hadday waxba kula noqon waayaan, hooyadaabaad caanaheeda dhamaysaa saaxiib. Ma naqaano faataabakda annagu ee dhegaysa haddaba hadalkayga aanu gudbaxe. Wuxuu yidhi abidkayba waan jiray jebintuu dhaxaaye, waan joogay dunidee soo jiir wanaagga, jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jabi, dhaxaan bale u joogee. Jar haddaad is leedahay xidid jiidataanahay, jiilaalku ima karo iyo jiil cadaadigu. Jar haddaad is leedahay jiilaalku ima karo iyo jiil cadaadigu. Waxaan baryahan maqmaqlayey oon ilaa shalay toona baraha bulshada ka maqlaayey Cabdikariin Axmed Mooge ayaa in mooshin lagu soo qabanaya iyo wax noocaasa. Waxay tidhi Khadra Daahirna Allah u naxariistee, heestu Huuriya sameeyey, Axmed Saleebaan Bidene laxamka saaray, ayaa waxay ahayd: gorigaaban adigo guri wahayay laga baxay, gorigaaban adigo guri wahayay laga baxay, iyo dad gurataaba, iyo dad gurataaba gabalkiina ku dhacay. Ogow gibilandaadshaan loo gowracaa jira. Ma taqaanaa heesta? Goor gaaban adigoo guri waayey laga baxay iyo odaad gurataba.
Geeluna irmaanayn iyo qobyarow adhi. Marti goor xun socotaba, marti goor xun socotaba, ogow gibir mardaadshaan loo gowracaa jira. Heestan ninka gobtaa unbaa garan karaa ee Soomaaliyeed. Inanta gobtaa unbaa garan karta. Wallaahi baanad garan karin. Inan gumeed, inan gubedalay baa tahayo. Haddaad giddiga maanta dadkaa ku dhex jirto inaanad fahmi karin, laakiin waxaa fahmi karaa ninka gobe aabbihii gob ahaan jiray. Goor gaaban adigoo guri waayey laga baxay iyo oodaad gurataba gabalkuna balkuu dhacay iyo gaabana wadi geeluna irmaanayn. Marti goor xun socotaba, marti goor xun socotaba. Eeg, 4tii habeennimo adigoo jooga ayay ku soo mareen Axmed Mire oo ciidan wata. Markaasuu ku soo maray Hadraawi, markaasuu ku soo maray Maxamed Mooge, markaasuu ku soo maray Ibraahim Koodbuur. Maxaad samayn layd? Markaasuu ku soo maray Gacma Dheere, markaasuu ku soo maray Dhega Weynoo guuro gelayaa, markaasuu dabeetana reerkaagii ku soo hagaagay. Goor gaaban adigoo guri waayey laga baxay iyo oodaad gurataba gabalkuna balkuu dhacay, ogow iyo gaabana wari geeluna irmaanayn, ogow gibil mardaadshaan martida loo gowracaa jira. Waa awrka lagu guuru ninka ragga gowracaaba. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhan. Dhirtaba waxaan uga socdaa waxaasoo dhan. Dhirtaba qaaraan la qaraacin baa jirtaba. Geedka gobtaa lama gubo, lama gooyo. Geedka gobtaa dey lama jaro, qasaxaa la goostaa ama geedka gumartee xun. Dadka qaar aan la isku doonanin baa jira oon emotion lala soo hadal qaadin iyo wax niic noocaasaba. Dhal moogin lalama soo hadal qaado. Waxa nin baa igu yidhi beri, "Baabo, maxaad ka xanaaqdaa?" Waxaan ku yidhi, "Niyow, annagu ciidagalanno adduunyada waxaanu ugu necebnahay waxa Habar Yoonis la hadla, waxaanu ka sii necebnahay waxa Arab la hadla, waxaanu ka sii necebnahay wixii Habar Awal taataabta, waxaanu ka sii necebnahay wixii Habar Jeclo taataabta." Bal adeeg, adduunyada waxaanu ugu necebnay, haddaad ii maqlayso, ninka ciidagale adduunyada wuxuu ugu neceb yahay ninka Habar Yoonis taataabta. Bal ka war, Habar Yoonis ninka taataabtana adduunyada ugu necebnay annagu iyo ninka diinta caaya. Labadaas haddaad ninka ciidagale nebiga ku agcaydo, xabad baa kugu taalla. Haddaad Habar Yoonis ku agcaydana, xabad baa kugu taalla ood necebtay Habar Yoonis. Labadaaba ninka ciidagale wuu kugu dilayaa, wax kale kugu dili maayo, laakiin waa iska ag joogaysaa. Wuxuu ku odhanayaa, "Nacala hooyadaa ku yaalay, Habar Yoonis baad nagu agcaysahaa oo annagana beritoole miyaan nacaayin?" Ayow aygu dhacay, bab midh buu kugu dhufanayaa. Ogow, imanka maayirada Somaliland soo maray oo dhan maxaad ugu necebtay baa laygu yidhi. Baabo, waxaan ugu necebay waxa Cabdikariin Axmed Mooge taataabtaba. Nacala adiga iyo aabahaba dhahay. Rabbiga Ilaahay, Rabbiga Ilaahay, Hargeysaan u rogayaa ninkaa. Rabbiga Ilaahay, sababtaan ugu rogayaa qabiilnimo maaha. Isagiyo goolihiisa deegaanka wallaahi bay inay iga tahay oo bilaahi bay iga tahay oo tallaahi bay iga tahay. Waxaan ninkaa ugu hiilinayaa 26,000 ee cod ummadda Somaliland baa siisay, ilaa Ceelaf weyn joogta ee joogta Boorama. Deetana waddankiina wuu hagaajiyey. Waxaad ku haysateed ka doonaysaa Maxamed Kaahina waa maxay? Waxaad ku haysateed ka doonaysaa waa maxay? Bal Muuse Bixiyo aan wax kaa siina dee, waa ka halkaa joogay. Ma lacagtii Soolteeka iyo ay soo Soolteekiyo ina Cagaweyne idiin keenayeen baad doonaysaan? Kama helaysaan. Haddaa intaa ku qabsanaysaan, welcome. Hargeysa kaale, Hargeysa kaalaya. Rabbi baan ku dhaartee, xabadda ka dhacda 11-kiiyo barhka haddii 9-ka habeennimo istaagi weydo, yaa maradaan ku jira nin kuma jiro. Waa ninkaa haddii musuq maasuq aan lahayn. War waa ninka ummadda Somaliland oo dhami codka ugu riday. Ma reer baa siiyey? Yaa siiyey? Ma qabiil baa siiyey? Ummadda oo dhan baa siisay. Maxaa ku haysataa ninkan markaa mooshinkan aad sheegayso, riwaayadan aad sheegayso? Ma waxaad doonaysaan lacagtii baad doonaysaan Soolteeka idin sii jiray iyo Cabdicasiisna uu soo saxiixi jiray, ninkii hore Ciidagale ee maayir ku-xigeenka ahaa iyo ninkii Nuux Ismaaciile reer Gadiid? Ma waxay garan waayeen hadduu isagu gartay? Waxay qaban kari waayeen hadduu isagii golahiisa deegaanku qabtay? Waxay waddaday samayn kari waayeen haddii uu sameeyey? Bal maxaa ka doonaysaan? Waa dhal moogo oo xaaraanta ma yaqaan. Waa dhal moogo oo xaaraanta ma yaqaano. Waa laandheere Garxajis oo xaaraanta ma yaqaano. Waa laandheere Ciidagalaha oo xaaraanta ma yaqaano. Haddaad maqasho Ciidagalaha Xirsi Cismaankooda haddaad maqasho, qoladan Siciid Garxajis waxaad ka maqlaysaa qoladii Xirsi Cismaan ee lagu laandheerisneed bay ku odhanaya. Haddaad maqasho haddaba Ciidagale laandheerihiisu waa Abakor Muuse. Annagana Xirsi Cismaanka iyagu horta waa Abakor Muuse, waa laandheeraha Ciidagale. Haddaad maqasho waa Abakor Muuse, waa laandheeraha iyaga weeye. Haddii marka ragga aanu ishayno, eenu ragga isdilayno, eenu ogaadeen isdilayno, gaariga Abakor Muuse ilaa 6da markay noo soo gurmadaan, 6da subaxnimo ilaa iyo 6da galabnimo way socdaan. Abakor Muuse maba kala go'aan. Macalba Ayuubtooda wedh wedh, macal Muuse Dhimbilkooda wedh wedh, macal Xasan Aadankooda wedh wedh, maba kala go'aanare. Markaasaad doonaysaa in nin laandheera ah oo wanaagsan oo ummadda Somaliland soo saartay, oo Habar Jecle codka ugu riday, oo Habar Wal codka ugu riday, oo Arab codka ugu riday, oo Samaroon ugu riday, oo Gabooye ugu riday, oo Madigaan ugu riday, oo Akisha ugu riday, oo ummadda Somaliland ugu riday, wallaahi Dhulbahantaa ugu riday, oo Laascaanood uga yimi berigii ay caadiga ahayd, Dhulbahantaa uga yimi. Habar Jeclaa Ceelafweyn uga timi, Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil baa uga yimi Ceerigaabo. Ceerigaabay Axmed Mooge kaadharkiisa intaa u keenan bay ugu rideen. 26,000 oo cod buu haystaa. Markaasaad doonaysaa naqnaq iyo nuqnuq ina oola timaadaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland iyo Cabdikariin, Cabdikariin baa shacabka wax raasamaanaba Cabdikariin bay haystaan, wax raasamaanaba Cabdikariin bay haystaanba, wax raasamaanaba Cabdikariin bay haystaan. Somaliland iyo Cabdikariin baa isku miisaana, Somaliland iyo Cabdikariin ayaa isku miisaana. Ma garad? Haddamay fahanti? Ninkaa haddaa isku taabataan, ninkaa ummaddaa dooratay waa ololeysaanoo Ilaahay iga ogyahay. Ummadda Ilaah o dhan baa ugu riday. Habar Jeclaa ugu riday. Maanagaa Habar Jeclaa Ceelaf Weyn ka keennay? Maanagaa Sacad Yoonis Ceelaf Weyn ka keennay? Maanagaa Muuse Ismaaciil ka keennay Ceerigaabo? Maanagaa Dhulbahanta nidhi kaadharkiina soo qaato Laascaanood ka kaalay ugu rida? Maanagaa nidhi Samaroonay ugu rido, Boorama ka kaalaya? Maanagaa nidhi Gabiilayay soo cararo ugu rid? Maanagaa kugu nidhi codsii? Dee annagu miyaanu kugu nidhi intoon meel soo taagnay codsii? Kugumaanaan odhan. Haybadiis iyo raganimadiis iyo dadnimadiis iyo akhlaaqdiis iyo edaabtiis iyo xishoodkiis iyo kalaamkiisaa ku siiyey iyo ummadda wuxuu kuu sheegay. Waxaanad ka doonaysaan oo reer Kulmiyow ka doonaysaan lacaguu daadaadiyaabaa ka doonaysaan, qasnaduhu idin furaabaa ka doonaysaan. Sidii Solteeko inuu madaxweyne yahay isagoo maayira ayuu ismooday. Dabeetana madaxweyne barqaduu tegi jiray, dabeetana in barqaduu dabeetana tegi jiray Cabdicasiis Cagaweyne, ninkii Ciida Gale iyo ninkii Sacad Muuse barqaday tegi jireen, kafayga u horreeyay ka cabi jireen madaxtooyada, iyagoo le: "Mudane madaxweyne, waxaanu kuu sidnaa 14 milyan oo ummadda shacabka leedahay oo islaanta tamaandhada iibisa laga qaaday, oo meel oo laga qaaday islaanta yara tamaandhada iibinaysa." Isaguna intii 500 ee tamaandhada unbuu meel ku ururiyey. Waana nin laandheera. Maxaa ka doonaysaan in kaga wareegaysaan? Muxuu cunay oo idinka cunay? Ma noo kaalayona dhex galbeedna leedahay? Ninkana xisbigiisaan kuu ka soo baxay baanu aqoonin, UCID baanu aqoonin, Wadani baanu aqoonin, Kulmiyaanu aqoonin. Wuxuu yaqaanaa 26kii cod ee doortay. Maxaad markaa ku doonaysaa? Ma qolo ahaan baad ku eryanaysaa Muusowo? Ninka Ciidagana ahaan baad ku eryanaysaa? Ma Garxajis ahaan baad ku eryanaysaa? Ma qabiil baad ku eryanaysaa? Ma Ciraad ka urinaysaa? Ma Faysal baad ka urinaysaa? Maxaad ka urinaysaa dee? Ma Ibraahim Koodbuurkii Birjeex kala baxay ninkaad ka urinaysaa? Ma raggii Qaaxab kugu dilay baa ina Kaahina waa ka urinaysaana idin oran jiray habeenkiinii maaha? Maxaa ka urinaysaa dee? Ninkan yar mabuu dhalanin, mabuu dhalanin, berigana muu joogin, innagaa joognay. Anigu Cabdikariin ka yar mama aqaanba, weligay noloshayda ma arag, weligay noloshayda maalin baan arkayoo maalintaan arkayna magaalada Abakor laydhaah ee Qaaxa laydhaah baa annagoo qool caday iyo toon ka tagnay oo niman dhaawaca sidna, shan ninoo dhaawaca baanu sidnay. Markaasaanu Abakor geynay. Abakor markaanu geynay waxaan la socday Cabdinaano Faragod, nin la odhan jiray, nin la odhan jiray Ina Hugur, nin la odhan jiray Dayrwaah, nin la odhan jiray Kaysa Buqul, nin la odhan jiray Qutub iyo Dhadoon iyo aniga. Intayadaasaan la socdo. Markaasay dabeetana nimankii baan Abakor geyn. Markaanu magaaladii galnay, ile waa magaaladeedii, markaanu magaaladeedii galnay baa naloo keenay cunto iyo in rag inaan dhakhtarka geyn. Anigoo meel yar iskaga jabanaynaya oo nimankaa iskala socda khatarta ah ayaan dabeetana yidhi waareedhe, ayaan Kayse Buqul weydiiyey niman iyo Cabdinaanaya baan ku yidhi, waxaan ku weydiiyey furcasiyo Niyo kaa yaree buugga sitaa muxuu ahaa? Markaasaa laygu yidhi, baabow, miyaanad garanayn? Markaasaan ku adeer, ma garanayo, ma garanayo. Markaasaan ku uri, waa Cabdikariin ka yiri markaan ka sheekaynayo, ma garanayo. Markaasaan ku uri, markaasaa laygu yidhi, dee saaxiibkaa baa dhalay. Saan ku uri, kuma? Saa layidhi, Axmed Mooge. Markaasaan ku uri, xagguu buugga u sitaa? Markaasaa layidhi, yar yarku Ingiriis bartan ugu dhigaa Ingiriis oo muxuu leeyey? Smart 49 one stipine A B C D. Hadda waa wallaahi shaar iyo surwaalkaan xidhanay waa dhiig surwaal laga soo qaadayo caare isaga iyo toddoba kale. Laba faramood baanu joognayo, xaggana geejiraha ka dagaalamayay, xaggana annagaa ka dagaalamaynay. Maalintaasaan weligay noloshayda ninka arka, weligay noloshayda maalintaasaan ninka arko. Maalintiina waxaan ku uri, war orod. Markaasaan ku uri, xarrinka qori u dhiiba. Ninkii soo saaray baan ahaa anugu, isagoo buug sita ayaan ku uri, war Cabdikariin qori u dhiiba, ilaa qori dee u dhiiba, dagaalkaa soo gale. Waxaan yidhahda leeda aglas buu dhiganaya. Annagu casarkii baanu magaaladii ka soo baxnay, saaxib. Maalintaasa iina ahay, weligayna ma arag, meeluu joogo ma tegin, meel imakuma dee meelaha ka arkay isagoo maayir noqday. Laakiin dee yaan garanayaa isirkiisii. Dhimbiil weliba geedkay tahay way u dhurataa, dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa. Haddamay fahanti dee, haddamay fahanti. Anigoo yar oo ciyaalka laaya ayuu nusaaca isiin jiray Mooge. Total total anoo malxaamadii inji ka soo baxay oo shaarka intoon la baxay ciyaalka sidaa u laynaya, kadh kadh, oo iscayuuminayna oon leenahay waa ciyaale inji, waa ciyaale inji ya ayuu noo abtirinayayo nusaacana si jiro. War shaydaanka iska naar hoo nusaacahano. Waxaanu garanaynaa marka aabbihii baanu garanaynaa, waxaanu garanaynaa Axmed Mooge Liibaan. Lacagtu noo dhiibay 3 habeen baanu meel iska dhignay, waanu ka shakinayba, waanu ka shakinayba. Lacagtu noo dhiibay Axmed Mooge, lacagtu ii dhiibay 93-kii, lacagtu ii dhiibay madaarka Hargeysa, lacagtu ii dhiibay ee anigoo suuqa marayo soo toosay duhur uu ii dhiibay, 3 habeen bay meel iska taallay. Maxaad baaba u xuli weyday baan lacagta? Waxaa kuli wuu ii qaldamay dee ninku, ninka soo saaray baan ahaa. Waa ninku wuu ii qaldamay dee lacagta, bal aan hubsada dee, aan hubsadaba inay macawiyna qabsataa baa doonaysaa dabalaan aan hubsado, aan hubsado saaxib. Duurkii dambaan arkoosaan ku yidhi, waryahay Axmed Mooge, lacagtaad noo dhiibtay meel bay iska taallaayo, wixii oo lacag ahaayoo dollar ahaa yaa lahaa dee, ma noo sii hay baad nagu tiri mise cun baad nagu tiri? Waa naga tagay baanka laga qaad dee. Cun baanu ku niri, cun baanu ku niri. Baamo, bal ka waran, bal ka waran adugu gobonimadiisii lacagtu noo dhiibay baan meel iska dhignayba. Malakanigu noo qalday, wuxuu gacan weynaayay baanu mar oran gaarnay. Yaa ma Cumar bin Khataab bay ilmaadir ahaay? War wuxuu gacan weynaayay baa nalaga qoray. Ma Cumar bin Khataab bay ilmaadir ahaay ninkan? Ma Cumar bin Khataab iyo iska raaco? Muxuu u noqdayba in Soomaaliga? Muxuu u noqdayba Isaaqa? Muxuu u noqdayba Garxajiska? Muxuu u noqdayba Ciidagalaha? Muxuu u noqdayba Abakar Muuse? Muxuu u noqdayba in Macawiyaha? Intaasaan israacino markaanu kalaam annagu meel fadhinaanu hadlayno, sida miniida iyo midowga uma hadalle, runtuu maanu sheegnaa. Qofkan waxaan nahay waa ninkan muxuu ahaa wanaagsan, kii xunna waxaanu ku nahay qofkan ashadii muxuu ahaa. Hadalka haddaba aanu soo gaabinay, waxaanu idiin sheegaynanu dhammaantiin idin leenno, niyow dhimbiil weliba geedkay tahay way u dhura tahay. Inankaasi waa inaanay ummadda Somaliland doorata. Shacabka codka Somaliland buu ku fadhiyaa, shacab cod qabiil xitaa kuma fadhiyo. Eeg, idinkuma qirataan, annagu se waanu qirnaa hadalka. Idinku niicda iyo xiniyo reer buu saaranyay iyo waxaa war ninkan xiniyo Somaliland buu saaranyay. Cidaan codka siini ma jirto. Garxajis baa siiyey, Arab baa siiyey, Nayib Hargeysaa siisay, Jaqor baa siisay, Maxamed Moogaa siiyey, Ilaacaddaa siisay, 26-ka Juun baa siiyey, Hargeysoo dhan baa siisay, qabiil kastaaba wuu siiyey. Habar Jeclaa oga timi, Biciidaa oga yimi, Ceel Afweyn waxaa oga yimi, Ceerigaabay qaar oga yimaadeen, u soo guuro galeen. Waa nin codka ummadoo dhami siisay. Haddaad ninkaa isku taabato Muuse Bixow, haddaad ninkaa badihiisa gashaan iyo Maxamed Kaahinow, Hargeysana 24 saacadood u qabo. Macalaayadii aabahii 70,000 oo jeer ku yaala.
Nacalaayadii aabaheedba ku yaala. 74, 24 saacadood Hargeysa uu qabo baan kuli. Maxamed Kaahin Axmed, Muuse Biixi Cabdi, 24 saacadood marka saa weegtaan Cabdikariin Axmed Mooge aad niicoola timaadaan cusbaa kunuyow. 24 saacadood haddaan Gebdoon gelin waayo, oon Bilaal gelin waayo, oon Abakar Muuse gelin waayo, oon Gaashaanbuur gelin waayo, oon Bahadhamal gelin waayo, oo aan gelin waayo Bahdeylo waalan, oo aan gelin waayo Guuyoobe waashay, oo aan gelin waayo Yoonis waashay, oo aan gelin waayo Muuse Ismaaciil waalan, oo aan gelin waayo Cabdulla Isxaaq, oo aan gelin waayo Qaasin, oo aan gelin meesha gebigeedaba haddaan rogi waayo, maradan aan ku jiro nin kuma jiro Maxamed Kaahin Axmedow iyo Muuse Biixi Cabdow. Been baana sheegayaa, qaaxana maynaa wada joogin. Beenna waan sheegayaa, marka beenna waan sheegayaa. Waxaynu hore u soo samaynayna Allah inaga saamaxo, tii dambe iyo tii horeba waxaynu soo galnayna Allah inaga saamaxo. Waa bil khayr leh, waynu sugnayna, waynanu isgaranaynaa labadiinaba, laba ninoo ilmaadeerana waynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhaafo waxaynu soo gallay iyo waxaynu taayirka marinayba. Hadday laakiinse ay Cabdikariin Axmed Mooge iyo caasimadda Hargeysa noqoto iyo Somaliland, nacamtu bilaahi, Cabdikariin Axmed Moogaa qaalisan iyo Somaliland Cabdikariin baa qaalisan. Nacamtu bilaahi, Cabdikariin iyo Somaliland Cabdikariin baa qaalisan. Waa dhan Maxamed Mooge, waa dhashii Mooge, waa ayadeen, waa dhashii Mooge, waa ilma xalaal, ilma xalaalale. Waa maxay? Waa god, god buu dhashaybe, god buu dhashay ninkani. God reer Moogoo dhan baa god dhashe. Ilaahay baa igoog, Maxamed Moogaa god dhasho, Axmed baa god dhasho, isagaa god dhashto, Yaasmiin baa god dhalatayoo eedooyinkii baa god dhasho oo god buu dhashay ninkaniye. Wallaahi wuu kala yaqaanaa xaqa iyo baatilka. Ii soo caddee oo ii soo sheeg. Maayir baa soo maray Jiciir, waxaa soo maray maayiro badan, waxaa soo maray Solteeko, waxaa soo maray intaa soo maayir. Maayirka laba inta yaruu joogay laba miskiin laba guri u dhisay. Xaggay ka dhacday Somaliland, Muuse Biixi Cabdow? Xaggay ka dhacday, Maxamed Kaahinow? Hay, Solteekana wuxuu gelayay kuwii soo dhoweeyey, kuwii codka siiyey buu galay. Uu yidhi buurta kala jeexan Muusaale, uu yidhi Maxamed Xasan Dalan buurta isagaa leh. Miyaad aragtay Cabdikariin Axmed Moogo kule meel buu haystaa Muusaana deele? Miyaad aragtay isagoo dhul bilaasha iska bixinaya? Laba nin, laba nin oo masaakiin ah ooy labaduba bilaa guryo yihiin, waa kuwii qaar bartaa ka caayiyey aan garanayay, waxba magacaabi maayo, ay meelaha ka lahaayeen 2 saacadood buu qabtay, 24 saacadood buu qabtay, 24kii saacadood buu gurigii ku bixiyey. Oo waayo, maxaad haddaa moodaysa Cabdikariin haddaanu 24 saacadood? Awowgii baa deeqsi ahaayo moogaahe, Maxamed Moogaa deeqsi ahaaye, Axmed Moogaa deeqsi ahaayo. Annagan lacagna siiyey, annagoo miskiin baanu hay, gaari tignikaa baanu saarnay markuu lacagtana siiyey. Annagoo miskiin baanu hay bay kula tahay? Ma miskiin baanu hay bay kula tahay? Qori cadhalaa baanu sidinay markuu ninkaanu ilmaadeerkana lacagtana siiyey. Yaa markuu lacagtana siiyey aanu niri waxaa ma hayno, magaalada laynanaaba, ayuu noo dhiibay doolarkii Ilaahay oo dhan. Ma reer Moogaa lacag la hadha baa lagu yiri? Ma reer Moogaa lacagta yaqaan baa lagu yiri? Reer Mooga lacagta ma yaqaanaan, insaannimada iyo bini'aadamnimadaa loogu yimaadaa. Ilaahay baa u dooray subxaana wa tacaala, Ilaahay baa gobonnimada u dooray, Ilaahay baa nasabnimada u dooray. Haddaba inanku haddaanu waxba idinku samaynin, waxbana aanu qaldin, ma waxaa ku dilaysaan madaxtooyada kaana? Ma waxaa ku dilaysaan lacagta nasii? Ma waxaa ku dilaysaan sidii maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii Solteeko? Ha, Maxamed Xasan Dale meeshiisa idinkaa la dheh, ha, guryaha Gumbuur idinkaa la dheh, ha, guryaha shacabka oo dhan waxale Muuse. Ma waxaasaa ka doonaysaan? Ma niikis baa ka doonaysaan? Ma ina niikisaan buu? Maxaa doonaysaan? Bal waxaa ka doonaysaan sheegta. Xaggee anaga nugu soo riixaysaan? Kolba ina yaroo kaloo meel kala jooga ka nacaskee ninkaa lagu soo riixowna. Garxaajis ma diida, ilma xaaraan baata, ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay ayaa tay. Ka Garxajse ninkaa lagu soo riixow, ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay baata. Wallahi inaad nasab ahayn, oo billahi inaad nasab ahayn, oo tallahi inaad nasab ahayn. Qofka wanaagsan ee shaqaynaya, ee ummadda u shaqaynaya, ee rasmaalka ummadda lama xaasido, xaasid lama noqdo. Waar inta inanka xaasidi lahaydeen, ninka Garxajse xiitaa xaasidayo ku dhufa ninka midh naclaadigiyaabahaba ku yaal. Ha xaasidin, laakiin ninka ha xaasidin, laakiin midh ku dhufo. Uu geeyaa Cabdikariini Maxamed Moogaba 9 7 baa ku dhacay iyo ina Geelqaad iyo 19 oo la socdo ciidagalaa. May fahantay? Wuu geeyaa baan ku idhi 7 in lagu dhufto Cabdikariini isagoo gaadhigiisa watay, 7 ku dhufo. Laakiin ha xaasidin adoo nin Garxajsa ayaa laguu soo fuurin. Nasabada aabaha nacalaa ku yaallay, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhaq.
Nasabadda aabbaha nacallaa ku yaalla ninka Garxasee loo soo fuulo. Nasabadda aabbaha nacallaa ku yaalla ninka Garxasee ninka xaasidow. Nasabadda aabbaha nacallaa ku yaalla ninka Isaaqa ninka xaasidow. Nasabadda aabbaha nacallaa ku yaalla inan gumeedina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inan Kaahin iyo Muuse Bixi adaan kaa hordilaya. Ninka Garxasee ninka xaasidow adaan kaa hordilayan, kuga horreynaya labada. Ilaahay, Ilaahu labada xiniyood igo, Ilaahu labada xiniyood iyo gacantaba igo. Allahayow, Rabbigayow, wixii hore, wixii horena Ilaahu iga dhaaf. Wixii Cabdikariin xaasida, hadduu walaalkay hayl yahay, uu walaalkay ruma yahay, inaan dilaabaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, operation ku fuliyaabaa wallaahi, oon operation ku fuliyaabaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inankaas ummaddaa Ilaahay buu u shaqeeya, ummaddaa Ilaahay baa dooratay, reer Somaliland baa doortay. Wanaag waxaan ahayn ma hayo. Kala hadha laydhka iyo munaafiqadda ha kusoo kicinaysaan, kala hadha laydhka iyo munaafiqadda. Yaa sheegta bal wuxuu idinka hayo Kulmiyo, sheegta bal wuxuu idinka hayo. Maxaa ka doonaysa? Bal sheegta wuxuu idinka hayo. Anigu midhkaan idiin sheegayun baan idiin sheegayaa. Haddii aad dhammaanteeni maqlaysaan, Somalilantaad sheegaysa gebigeeda iyo Cabdikariin, Cabdikariin ma qaalisan. Alaadiga yaabaaba ku dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhira hallaynayey? Ma dhulkaasa baaqoday Cabdow dhalasha waa yaab. Wac wac wac, anooga daa nacala hooyadaa ku yaalle, xabadda nooga daa. Taayirka mari ragga, waa kuwii Cabdikariin xaasidey. Ragga taayirka mari, wac ka daawaaye xabadda. Ragga taayirka mari, wallahi inay ka dhici oo bilaahi inay ka dhici oo tallaahi inay ka dhici. Xaasidnimadu ma fiicna. Haddaad qofka xaasidood u qiri weydo waxuu leeyahay waa waxun weeyaan. Warina Kaayin ummad baa dooratay, ummaddana wuu shaqeeyaa, waxeedana wuu xafidaa. Maxaad ka doonaysaa? Ma meeshuu Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye joogaabaa xumaan leh? Meeshuu Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye joogo ayaa xumaan leh? Ma meeshuu Siciid Culi joogaabaa xumaan leh? Ma meeshii dowladda hoosenu aragnay inamada firfircoonay ay joogaan baa xumaan leh? Adeer, labada dowladood isku mid maaha, dowladdii hore iyo dowladda dambe. Bal aantaan soo yara qabto. Hadal waxaa ku soo goynaya si waa ninkaas soo yara qabtay, ninkaa gumbuur waan tegayaabay.
Baaba, waan ku salaamayaa, Suldaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Sultan. Qof kastoo wanaagsan ba haddii la xaasida ka warran.
Horta nimanka meesha joogaa daweyna Kaahin iyo Muuse waa garanaysaan, inkastoo marlowitaarkii la yidhi ina Kaahin meel la lahaa in khilaafka waa lasoo afjaray, waa la heshiisay maayar ku-xigeenkii maayarkiiba oo arrinkaas ugu dhammaaday, inkastoo nimanka arkay.
May, maayirka iyo maayir ku-xigeenku waa shaqaba ka dhaxaysa, ha isqabsadaan. Waxaanay ka doonayaan Kulmiya waa maxay ninkan? Ma waxay ka doonayaan lacagtii Soolteekiyo Cabdicasiis ay bixin jireen?
Horta laba mid bay ka doonayaan. Horta ninkani wuxuu diiday xusbigii xusbiga dhintayee Kulmiye inay shidaal uga dhigaanba ay shaarka ku maydhaan bay doonayaan ay ka haystaan.
Haye.
Wuu diiday, kaasuu qodobka ugu weyn ee ku haystaa waa kaa.
Haye.
Sababta wax qabadkan uu qabanaya Ilaahay baa kartida siiyey, oo horta inkastoon anigu aanan jeclayn ba inuu wax qabto, haddana markayn teena caadiga u hadlayno,
Haye.
Dee waxay doonayaan waxaasoo dhan inay iyagu isku sawiraan, ay yidhaahdaan anagu dee annagaa la qabanay waxaasoo dhan oo sawiraan bay doonayaan.
Waxaan annagaa samaynay miya?
Haa, oo dee layaa Kulmiya waxaa
Ninkani shantii boqol ururiye iyo dhaqaalihii dadka uu ka ururiyin buu u hayaa, soomaha ummadda.
Waxay doonayaan inay yidhahdaan xusbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay, waa kaa waxqabadkii Kulmiye ayay doonayaan. Marka shaar markaa shaarka uska gaabisleeyin ku wadha la wuu diiday isaguna.
Meeshaadii
Waa qodobka ugu weyn ay ku haystaan.
Waa garta. Guddoomiye, waxaad inoo soo furtaa horta daaqadaadii inoo soo fur kowdhi. Qolo martiya baa ila joogto oo aan ka yar jaakarayaado halkan ila joogto Finland ka timi.
Hay waaye.
Dabeetana waa kuwan ila jooga, bal iska seexda meelahaygaasa ka soo qaylinaya. Dabeedna waxaa tegayaa maqsinkayga kalaan tegayaaye, kaaga inoo soo fur.
Uma kaamianu kaaba baad inoo geysid.
Kaabaan inoo geeyey, isigo haddaba.
Ha, kaa inoo gey.
Isagoo waaye, waan soo noqonayaa.
Haye.
Haye, waan isku soo noqonaya. Haye. Waxaan sidaa horta aad sheegaysa weeyaan, inagu wanaagun baynu doonaynaa iyo ummadda qofka wanaagsan haddii ay dadka xuni daba galaan waynu ka qabanaynaa inaad
Waan ka weyn.
Ha, inankanna waxaa laga doonayaa inuu niikiyo naq naq naq, uu sidii solteekiina Cagaweyne, madaxweynaha iyagu wuu jaasaa, madaxweynaha iyagu buurta kala jecel isagaale, madaxweynaha iyagu naq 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 naq, madaxweynaha iyagu nag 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 nag, madaxweynaha iyagu nug nug nug.
Laakiin anigu horta habeenaan haystay anigu
Wixii baa laga doonayaa, wixii baa laga doonayaa.
Laakiin si adag buu maanta u hadlay oo si adag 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 buu hadlay maanta. Intaan ka doonayna intaasay ahayd.
Ha, Cabdikariim ya Maanta miyuu hadlay?
Haa. Maanta wuu hadlayoo si adag buu hadlay.
Aad iyo aad. Waxa weye ninkaasi ummad baa dooratay, 26,000 oo cod buu haystaa. Ummadda Somaliland baa doortay, qabiil kastaa wuu doortay. Gumbuur baa cadaadda uga yimi, ma calaa hooyadii ku yar madigaa telefoon u diray cadaadda, cadaaday qaar ka soo yaacay bay igu rideen, ka war.
Laakiin baabow, anigu waxaaban doonayeyba maadaamay dee uu Solteeka ka horreeyey oo Hargeysa xorfadaa ka tegey oo maanta dhammaan 25-ka intii Habar Awal way wada taajiriin maanta. Xasan Shaarka meelaha ka soo qayliya waa taajir.
Marka ma dhulkiibuu boobay berigii?
Haa, waa kii
Dee waa dowladdii hoose hore kuu sheegaya ina Cagaweyne, Xasanka soolteekadan ilaa iyo buurta kale jeexan bay yidhahdeen Muusaale. Waxay yidhahdeen guryaha Nuux Ismaaciilka Muusaale, guryaha reer Samatar Muusaale, naftooda xitaa Muusaale, Sacad Muuse naftooda dhan Muusaale. Waxaas maan ka maqli jiray annaga. Waxaa haddaba ma nidhaan oo idin ninkas ka hoose ku dhex Xasan Shaari waxaad ku tiraa dowladdii hoosoo kale ee berigii tani maaha, tani way ka duwantay ku dhe, way ka duwantayoo waxaa jooga Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, waxaa jooga ninka lagu yidhahdo Siciid Culay, waxaa jooga Cabdikariin Axmed Mooge, waxaa jooga niman kaloo fara badan ya ayaa jooga. Aad iyo aad baan markaa kuu salaamaya. Maqsinkaa kalaan tegayaa, isug.
Haye.
Waan kugu soo noqonaya.
Haye, maqsin kale inoo gel.